Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Isniin, 3da Ramadaan 1446 hijriga, oo ku beegan 3da bisha saddexaad 2025. Insha Allah waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii wacdiga Ramadaan maalintii saddexaad, oo aayadda saddexaad aynu ku qaadanaynaa maanta ay tahay qowluhu tacaala fii suurati Alcimraan, aayadda 17aad: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Allahu subxaana wa tacaala dadka mutaqiinta ah ayuu Allah soo tilmaamay aayaadka ka horreeyey aayaddan. Waxa uu inoo soo sheegay Rabbi inuu dadka mutaqiinta u diyaariyey fadli aad u weyn. Tilmaamay leeyihiin dadka mutaqiinta ah. Rabbi wuxuu ina leeyahay tilmaamahooda waxaa ka mid ah alsaabiriina, kow, kuwa sabra. Sabirku waxa uu yahayna aayaadkii ka horreeyey aayaddan baynu ku soo sheegnay. Sidoo kale wasaadiqiina, kuwa runta sheega weeye. Runtu waxa ay tahay Suuratu Tooba markaynu maraynaynu kaga hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale walqaanitiina, kuwa Ilaahay u khuduucsan ee Ilaahay addeecaya ee Ilaahay isu dullaynaya weeye. Midda afraad, walmunfiqiina, kuwa waxa aanu siinay wax ka bixinaya oo dadkooda qaraabada iyo dadka ay inay wax siiyaan waajibka ku tahay iyo dadka riximka ah iyo dadka kale muslimiintana waxaanu siinay wax ka bixinaya. Arrinta muhiimka ah oo bishaan aynu ku dadaalayno iyo mar walbana oo aayadda uu ku tilmaamaya Rabbi tilmaamaha ay leeyihiin mutaqiintu waxaa ka mid ah waalmustakfiriina bilasxaar, wakhtiga saxarka oo aynu suxuuranno oo wakhtiga ka horeeya weeye salaada subax intaan la adamin ka hor. Wakhtiga isaga waa wakhti aad u baraka badan qofka muslimkaani rabo inuu ka faa'iidaysto, khaasatan bisha Ramadaan. Wakhtiga isaga dadka mutaqiinta ah baa Rabbi leeyahay aan tilmaamaya, wakhtiga iyagaa Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. 24ka saacad wakhti Ilaahay la baryo ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto ama Ilaahay salaad sunno ah la tukado, wakhtiga ugu fadliga badan weeyaan. Dad gaara oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay doortay, khalqigiisa ka doortay, buu wakhtigaas soo kiciyaa oo maqlaa oo dhegaystaa oo dembi dhaaf weydiisanaya, una dembi dhaafaa, una ballan qaaday inuu wakhtigaa cid allaale iyo ciddii Ilaahay dembi dhaaf weydiisata ama Ilaahay barida ama Ilaahay dikrigiisa badisa in Ilaahay aqbalayo. Marka wakhtigaa ha laga faa'iidaysto bisha Ramadaan iyo mar walbaba. Allahna subxaana wa tacaala sidoo kale Suuratu Daariyaat marka uu ka warramayey dadka maaragtay mutaqiinta ah, waxa uu ku soo daray kuwa wakhtiga saxarka ah Ilaahay istikfaarta weydiisanaya. Sidaa daraaddeed arrimaha iyaga ah oo lagu dadaalo waxa weeye fadli aad u weyn ayaa Ilaahay agtiisa aynu kala kulmaynaa. Ilaahay ha inaga dhigo dadka wakhtiga saxarka ah istikfaarta badiya, khaasatan bishan barakaysan. Aayadda Qur-aanka ah aan wada fahanno. Dad badan oo muslimiin oo inaga midina waxaa laga yaabaa inaanay joogin meelo Qur-aan lagu akhrinayo ama Qur-aanka lagu tafsiirayo ama aanay masaajidaba aanay joogin. Sidaa daraaddeed ha la gaadhsiiyo si khayrku inoo wada camimo oo inoo wada gaadho. Wallahu aclam.